Waxaan maanta rabnaa inaanu dadka Soomaaliyeed iyo ganacsatadaba, gaar ahaan shirkadaha bixiya adeegyada isgaarsiinta iyo adeegyada lacag dirista intaba, aan rabaa inaan la wadaago in uu dhaqan geli doono hanaan casri ah oo wasaaraddu muddo ku howlanayd oo ka shaqaynaysay oo soo dhammaystirmay, hanaankaasoo dowladda iyo wasaaradda u suuro gelin doona in cashuuraha ka dhasha iibka ama dhaqdhaqaaqyada iibka ee sida electroniga ama sida danabaysan u dhaca, ha noqdaan kuwa ka dhaca moobilada, adeegyada moobiladu bixiyaan, ama ha noqdaan kuwa ka dhaca walletyada iyo kuwa ka dhaca, maxaan ku dhahdaa, merchantada intaba, cashuur kasta ama meel kasta oo dhaqdhaqaaq iib ama gadasho ka dhaco oo hanaankaa ku dhaca, inay dowladdu hadda yeelatay system iyo hanaan casri ah oo lagu dabagalo, lagula socdo, lagu qiimeeyo, lagu goosto cashuurta, in ay si buuxda noogu hirgashay, awood buuxdana dowladdu ay u yeelan doonto inay fuliso waajibaadkaas lagu goynayo cashuuraha iibka ama gadista. Annagoo taa ka duulayna, waxaan rabaa runtii inaan faro shirkadaha isgaadhsiinta iyo ama meelaha kasta oo adeegyo maaliyadeed ama ganacsi bixiya oo dhaqdhaqaaqa noocaasi ka dhaco, ha noqdo wallet, mobile money iyo kuwa merchantka intaba, xisaabaha noocaasa oo dhan hay'adaha maamula inay waaxda dakhliga iyo dadka farsamo yaqaanada ee howlaha ku howlan inay gacan buuxda ku siiyaan inay gutaan waajibaadkooda, number one. Marka labaad, waxaan rabaa inaan iyagana faro ganacsatada Soomaaliyeed ee ku howlan inay ganacsi la xidhiidha iib ama gadis ku foogan inay waajibiyaan inay cashuurtaas gadista saaraan iib kasta ama dhaqdhaqaaq kasta oo iib oo ay samaynayaan. Sida xeerku ina farayo, cashuurta iibka ee hadda sharcigu ina faraya waa 5%, oo marka la barbar dhigo dalalka ama gobolka aynu ka tirsannahay runtii wax aad u hooseysa ah. Sida aad ogtihiin, dalalkan aynu dariska nahay, dalka ugu yaray 15% ay tahay oo Etoobiya ah. Kenya waa 16% oo hadda sharcigooda baarlamanka yaalla 18 uu waajibinayo. Ruwanda, Tanzania iyo Burundi, dalalka gobolka hadda East Africa aynu ku biirnayna ka tirsanna, dhammaantood waa 18%. Innagu halkaa maynaan gaadhin, annagoo runtii duruufaha iyo wacyiga dalka ka jira u turayna. Sharcigeennu runtii wuxuu uu waajibinaya waa 5% si dadka laftigoodu ay u bartaan sida cashuurta loo bixiyo, waajibaadkaana u gutaan. Marka ganacsatada Soomaaliyeed meheradaha haysta ee wax gadaya ama adeeg gadaya ama alaab gadaya, waxaa la farayaa in qiimaha ay 5% ay saaran tahay, 5%taana ay fuliyaan, dowladduna ay systemkaas ku urursan doonto kuna goosan doonto cashuurtaas. Waxaa kaloo rabaa inaan tilmaamo, cashuurtani cashuur cusub oo hadda dowladdu soo rogaysa maaha. Waa cashuurtaas sharcigu waajibiyey 1984-kii, laakiin farsamooyinka dowladda iyo capacity-ga iyo awoodda dowladda oo koobnay darteed si buuxda aan ugu suuro gelin in gadista ka dhacda qaabka electroniga u dhacda inaanay dowladdu awood u heli jirin markii hore inay goosato. Taasi waa taas. Waxaa kaloon rabaa inaan ku baraarujiyo kuna booriyo dadka Soomaaliyeed ee gobta ee runtii mar walba u heelan inay dowladda garab istaagaan, inay iyaguna runtii dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ahba ku caawiyaan si sahlan ay ugu hirgasho cashuurtaasi.